Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa buggeenii shanaad oo aynu ku gorfayno golaheenin. Buggani waxa uu ka hadlayaa nolosha mid ka mid ah rag ku tahriibay ama safar ku dhex maray geyiga Africa. Sidaynu wada ogsoonnahay, waqtiyadii hore Soomaalidu waxay ahayd qaar ku beegsan jiray ama u safra wadamada ama Carabta ama Bariga Dhexe badanka, balse waayadii dambe ay soo ifbaxday in reer Yurub loo safro ama loo goosho. Ayaa waxaa ninkan dhallinyarada ahay waxa uu dhib u mudanayaa una tahriibayaa sidii ugu beegsan lahaa una tahriibi lahaa reer Yurub. Safarkaas oo uu ku marayo inta badan Africa gudaheeda uu ku marayo. Waxa uu ka qoray buuggan noloshii uu ka maray tahriibka. Waa buug xambaarsan dhacdooyin isugu jira naxdin iyo farxad iyo anfariir iyo yaab, dhacdooyin isugu jira filanwaa iyo badbaado isku jira, waa dhacdooyin isku jira dhimasho la kulantay dad la socday ama xidhitaan ama dhaawac ama xayiraad la kulantay, isaguna uu mararka qaar ka badbaadayo, mararka qaarna la rafaadayo asxaabta safarka la galay. Waxaa qoray buuggan nin la dhaho Cabdiweli Faarax Jaambiir. Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Hayaanka Hilowga Arwaaxda. Waxa uu ka kooban yahay 330 bog. Dhammaan waxa uu ka sheekeynaya xusuus qor sifiga ama nooca uu buuggan ku saabsan yahayna waa adab raxalaad wax la dhaho ayuu ku saabsan yahay. Buuggan waxa uu ka kooban yahay 10 cutub, 10-kaa cutub oo kasoo bilaabaya dhalashadiisii iyo ilaa safarkiisii u dambeeyey uu ku tegay Koonfur Africa uu kaga soo laabanayay dalka gudihiisa. Buuggan asalkiisii waxa uu ahaa ama laga daalacan jiray wargeyska Ogaal oo uu qoraagu lahaa, milkiila iyo tafatiraba ka ahaa 2005 ilaa 2017 wargeys socday uu ahaa. Marka buuggan waxa uu qoraagu ahaa asalkiisii nin hibooyin badan leh oo waxa uu qoraa, waxa uu kale ahaa turjumaan, waxa uu ahaa saxafi, intaaba waxa uu ku ahaa hormuud ayaa uu ka ahaa. Buuggan waxaa ku xusan dhacdooyin fara badan oo la odhan karo mararka qaar waa nasiib, mararka qaarna waxaa qofku ku badbaadi karaa aqoon iyo waayo aragnimo uu leeyahay. Buuggan markaad akhrido waxaad lays odhan karaa waxaad ka faa'iideysaa dhowr qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ah waa xasuus qor oo uu tabinayo qofkii ay ku dhacday qisadan. Inta badan buugteena waxaa ku dhacdaa ama mushkiladda haysataa waxa weeye qisadan qofkii ku dhacday ma qoro, waxa qorayo qof kale. Marka waxaa ka dhacaysa khaladaad fara badan oo isugu jira buunbuunin iyo hafri iyo waxyaaba ma garanaysaa ka badbadina ay isugu jirto xoogaa, balse dee buuggan waxaa qoraya ninkay dhacdadu ku dhacday ayaa qoraya. Ta labaad, waxa uu suuro inaga siinayaa ama uu sawir inaga siinayaa nolosha ay leedahay tahriibtu ay dhab tahay. Dee dareemayaasha qofku markuu joogo dal aan xuquuqda bini-aadanka aan in badan laga ixtiraamin ay leedahay dhibaatooyinkay leedahay ee qof kusoo waajihi karaa, ama uu maamul ka dhuunto ama uu ka dhuunto bulsho ama burcad meelo kale uu kaga dhuuntaba, waxa uu si toosa suurad naga siinaya nolosha tahriibku ay leedahay. Waxyaabaha kale ee buugga akhristuu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah luuqadda buuggani ku qoran tahay waa luuqad aada u shilis oo dee qofku Soomaali badan uu ka faa'iideeya, maadaama uu ahaa qoraagu suxufi iyo qoraa iyo turjumaanba uu ahaa. Waxa aad buuggan ku arkaysaa markaad akhrido kala daadsanaanta Soomaalida iyo waytabaaqa Soomaalida ku dhacay iyo meel kasta caalamka ay ugu furidhay. Meel kasta uu tago waxa ugu tegayaa qof Soomaaliya, maadaama uu isagu wuxuu u tegayba wuxuu tegayba Afrika ayuu marayay, Afrika iyo isaga ugu daadsan tahay. Meel kasta Soomaali baa joogta, iyadoo mashaakishii dhex taala Soomaalina ay weliba ka dhexaloosan tahay. Buuggan waxaa kaloo aad ka faa'iidaysaa qofku inaan rajo dhigin. Qoraaga waxaa ku dhacaya intaasoo dhacdo oo kala duwan ayaa ku dhacaysa, oo marar xoolihiisa laga qaadayo, marar la xidhaayo, marar ay faamigiisu ay wanjarayaan, waxyaaba fara badan oo qofku dee magaranaysa uu quusan karo. Mararka qaar uu 2 bilood uu cidlo ku noolaa, 3 bilood uu xidhnaa oo uu xanuuna ku dhaceen, qaxoontiya u galay iyo rafaad badan oo uu kala kulmay nolosha tahriibta uu ku jiray. Ugu dambeyn buuggan waxaad ka faa'iidaysaa aqoonta uu qofku leeyahay. Say doontaa ahaatee qofku ma dayacday, uu ku badbaadaa, marun buu ku badbaadaa. Waayo marar kala duwan waxaa noqday ninkan turjumaan. Mararka qaar waxaa ku badbaadaya luuqada uu yaqaanay English uu ku badbaadayay. Aqoontu inaan dhaya lahayn ee qofku meeshuu doono uu ku marayo kuna badbaadayo ayaa ayna tusaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.